Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegaynaa 26-kii Disembar sanadkii tagay 2025, markii dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba aqoonsigaasi maxaa ka dhalan kara? Faa'iidada Somaliland ugu jirta waa mid nooceeya? Sidoo kale khatar ma ka dhalan kartaa dhinacan gobolka hadday tahay iyo hadday tahay dalalka Islaamka iyo kuwa kale caalamka ee xafiiltan ka dhexeeya Israa'iil? Haddaba saan barnaamijka arrimahaas ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka nagala qeyb gelayaa aqoon-yahan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland, isla markaana ku takhasusay cilmiga xisaabta iyo chemistryga, sidoo kalena kasoo shaqeeyey jaamacadda Aalto University ee magaalada Helsinki, sidoo kalena qeyb ka ahaa golayaashii deegaanka ee xaafadaha ku yaala magaaladaasi, isla markaana ah nin aqoon-yahana oo arrimahani aanu ka hadlayna u dhuundaloola. Maxamed, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, Cabdishakuur, waanad ku mahadsan tahay waraysigan.
Maxamed Ibraahimow, saad hordhaca barnaamijkaba ku maqlaysay, 26-kii December markii Somaliland ay Israa'iil si rasmi ah aqoonsatay, waxaad moodaa in jawi ka duwan jawigii hore ee ay Somaliland 34-kii sane ee hore ay kusoo jirtay, xilli ay aqoonsi maalinba madaxweyne ka madaxweyne kale maalinba aqoonsigu uu ahaa diilada koowaad ee shacabka Somaliland ay qabaan. Israa'iil ayaa aqoonsatay, jawigu wuu isbedelay. Jawigaasi waa mid nooceeya, maxaase ka dhalan kara ayaa isleedahay, Maxamed, marka ta guud aynu qaadano?
Cabdishakuur walaal, waxa weeyaan waxyaaba badan baa adduunyada isbedelay. Adduunyada waxaa isbedelay siyaasaddii guud ee adduunkaa isbedeshay. Adduunku berigi hore wuxuu ahaa hal xundhur baa ay adduunku ku koobnaa oo Maraykan oran jiray. Xundhuro badan baa imika adduunka yimid oo quwado badana, dagaalo badan baa adduunka ka kala socda. Law and orderkii berigii hore jiri jiray, United Nationkii, institutionadii la sameeyey baad moodaa iminka inayna sidii laga rabay ayna u shaqeynin oo sii dumayaan. Madaxweyneyaal cusub baa yimid oo personal oo dhaqanadii hore ee maxayde lagu yaqaanay reer galbeedka iyo xukunkooga ayna maxayde aan wadan. Bariga Dhexe oo arkaya siyaasadaha ka jirta iyo ka jira iyo dowladaha iska soo horjeeda. Marka adduunkii siyaasad ahaan runtii wuxuu marayaa xilli aada u qasan oo la odhan karo waa xilligii dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka ka horreeyey oo kale, ood moodo in ay isla soo xasili doonto, meel ay isla soo degi doonto, laakiin meeshay ay caga dhigan doonto diyaaraddaa siyaasadeed iyo duufaanada siyaasadeed adduunka ka jirta aan runtii aan la hubin. Berigii hore aniga lay weydiin jiray ee lay oran jiray, muxuu ahaa, Somaliland ma la aqoonsan doonaa? Runtii waxaan oran jiray waxaa ka dhow inay Somaliland United Nationka ku biirto, waxaa ka dhow in un adduunku xaaladda ay Somaliland ku jirto ay kusoo biirto. Waxaan markaa taa saldhig uga dhigi jiray inay institutionadii adduunka maxayde ay sii daciifayaan. Marka Somaliland dal iyadu isku maxayde iskeed muxuu ahaa u socota, institutionadii adduunka maxayde aan ku xidhnayn, iyadu isku tashatay, wax walbaba iyadu grassrootka kasoo bilowday, iyadu maxayde iska le wax walba ay samaysanayso. Taasaan marka uga jeeda in adduunku uu qolo qof walbaba imika institutionkii uuna ku reliable uuna ku noqon amba uuna ku tashane, inuu qof walbaba uu dowlad ahaan isagu isku tashado iyo maxaan soo saaran karaa iyo maxaan qabsan karaa. Marka xaaladaha adduunka ee aada isku bedelaya gilgilinayabaa waxaa keentay in uu aqoonsigeenana runtii uu la socday, iyo dee innaga oo maxay ahdeen laba madaxweyne si dimuqraadi ay isku bedeleen, iyo geopolitical meeshii ku naallo oo runtii iyaduna muxuu ahaa meel aad iyo aad u important ah. Waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo, xaalad xilli waxaynu ku jirnaa very crucial oo runtii loo baahan yahay maskax iyo deganaan iyo arrimaha in laga eego runtii si wada jira oo wadara loo wada eego, insha Allah.
Waxyaabaha As leedahay si wada jira, Maxamed, ha loo eego xaaladani imika aqoonsiga kadib ee ku muuqda adiga ka Maxamed ahaan maxay yihiin?
Waxaa jirta maahmaah aynu leenaho runtii qurux badan oo tiraahda "Sharka u taaghay, muxuu ahaa, khayr waxba kuma yeelee." Marka waxaan marka la yidhahdo game theory, oo anigu maadaama aan xisaabyahan ahay waxaan eegaa weliba xisaabtu labay u qaysmataa, midna u qaybmataa, midna waxa weeyaan waxaa la yidhahda xisaab deterministic ah, oo xisaabta deterministic ah waxa weeyaan waxay ku siinaysaa one value amba one maxay hal waxay ku siinaysaa results maxay ku siinaysaa. Kaasi markaa waad ku maxay tala qaadanaysaa, laakiin xisaabta inta badan saxda ee meel adduunka inta badan aad loo isticmaalo waa stochastic, oo maxay waxay ku siinaysaa probabilistic bay ku siinaysaa, oo waxay ku siinaysaa inta maxay percent ay arrinkaasi uu ku rumoobi karo ku tusaysaa. Marka dhanka politicianka laga eego, game theoryga la geliyo, xaaladaha maxay la eego, dhaqanka reer galbeedkana la eego, anigu weliba aan ku soo koray, aanan deganahay, 10 jirna aan ku imid, ilaa iyo politicianka golaha degaanka ahaa aan ka soo gaadhay, oon si fiican u aqaano, waxay Somaliland maanta u baahan tahay in ay game theorygaa samayso oy tiraahdo entity walba amba qolo walbaba oo iyada la deal garaynaysa maxay uga baahan tahay iyadu, se iyagu maxay uga baahan yihiin inay deal la gasho, ama imanka ayay wanaagsan tahay mise inay dib u dhigataa. Runtii markaan game theoryga anigu Maxamed ahaan yargeliyey, waxaan aad iyo aad u dareemay cid walba oy reer maxaa ay Somaliland, dowladda Somaliland ay la deal garaynayso, inay iyaga danta ugu jirto inay amba aqoonsiga amba wada xaashoodka la xaajoonayaan ay dib u dhigaan. Arrinkan kale ee ah inay Israa'iil ay timaado oo keligeed oo ina aqoonsato waa arrin runtii aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaan aaminsanahay in buuqan ka dhashay iyo xasaasiyaddan ka dhalatay in lagu dhimrin lahaa haddii ay caada South Sudan oo kale runtii ay la socon lahayd. Reer galbeedku haddaynu daacad u hadalno oo aynu jibada iyo aynu iska dayno iyo muxuu ahaa iyo carcararka, aynu ku eegno caqli fayow oo cilmiyeysan, reer galbeedku xasaasiyado badan way naga dhimi lahaayeen oo waxay kusoo dari lahaayeen South Africa hadday rabaan runtii inay xasaasiyadaha dhimaan. Dowlado badan oo yaryar oo la socda baa jirta. Marka aniga Maxamed ahaan markaan game theoryga eegay, calaamad su'aal weyn baa runtii iisoo maxaa ayaan xagga ii saaran, oo ah Israa'iil oo quraata maxay meesha u timid? Se kaba soo qaadbay maanta axadee Trump waan naqaanaa, madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ah. Kissinger baa wuxuu yidhi haddii aad muxuu ahaa dowlad, wuxuu yidhi cidda cadowga Maraykanka la ah halis bay ku jirtaa buu yidhi, laakiin waxaa kasii halis badan cidda Maraykanka la saaxiibta. Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykankaasaa ku oranaya dal walbana dantiisu eeganaya, cid danta Somaliland eegaysaa ma jirto. Marka Trump oo kale ama madaxweynaha Maraykanka oo kale, Somaliland oo maxay cid kale weli aan aqoonsan oo dib uu u yar dhigto oo baahida ay u qabto Somaliland ay si yar badato, hadhowna markaa kula deal gareeyo, dan baa ugu jirta. Dalkan la yidhaahdo Ethiopia laftirkeega iyada dan ahaan waxa ugu jirta inay arrimo badan iyadu dib u dhigato oo eegto markaa siyaasadahan maxaa Soomaalida dhexdeeda ah, dalkan la yidhahdo Soomaaliya iyo dalkan la yidhahdo maxaa Jabuuti, oo iyaguna imika aad arkaysaan inay qaabkay u dhaqmayaan ay aan unlogicba runtii ay tahay, oo iyagu ay kuleeyihin maanta ay dagaalo iyo fidmo iyo inay jabhada ku kiciyaan Somaliland runtii muxuu ahaa ay diyaarinayaan, ayna weliba ku maxay ku dadaalayaan, wasiiradoodina ay ku dhawaaqayaan in runtii jabhada iyo dagaala iyo fawdooyin ay ka dhacaan Somaliland.
Marka markaad eegto siyaasadaha dadka Soomaalida dhexdooda iyo dowladaha Soomaalida dhexdooda, dalalkan innaga inala dhiilgaraynaya, iyaga danta waxay u jirtaa wadaxaajoodka inala samaynayaan inay dib u dhigaan. Oo Etoobiya oo kale, iyada waxaa ka go'an inay timaado, muxuu ahaa, badda. Haddii arkayso markaa Soomaali iyadu maxay ahayd dhexdooda, dowlado Soomaalida dhexdooda oo isqabsanaya oo dagaalla ka dhex dhacayaan, Somaliland oo daciiftay, markaa iyagu ay ku iman karaan si yaroo maxay ahayd easy halkaa ku iman karaan, dib bay u dhiganayaan. Haddaad og tahay, muxuu ahaa, Cabdishakuur, dagaalkii bariga maxay ka dhacay, meeshii laga soo abaabulay amba meeshii laga soo sameeyey maxay uu ka soo bilaamaday wuxuu ahaa Etoobiya, Jigjigay ahayd. Kii kale ee runtii intuuna Muuse Bixi dhiil kala gelin Jigjigay kasoo socotay, oo maxay ay muxuu ahaa garaadadii iyo suldaanka guud ee Awdal iyo muxuu ahaa iyo niman badan oo parliamentaria ka socda Soomaaliya ay ku shireeyeen. Markii uu Muuse Bixi la galay heshiiskana, waxyaaba badan iyagiiba isku rogtay. Iminkana maanta waadii waxay arkaya runtii in halkaa uu shiri ka socdo. Marka in ay ogaato Somaliland siyaasadihii waynu ka baxnay iminka ahaa nimanka siyaasiyiinta ee ugu aan odhan karo way ugu cadcad yihiin. Waxay xarfaan ku ahaayeen qabiilada sida madaxa laysku geliyo iyo sida reeraha loo kala sarrifo iyo sida gobollada layskaga hor keeno iyo sida cod xaka uga raadsadaan iyo cod sida kaadha loo maxay kaadharka loo farsameeyo. Laakiin iminka siyaasadeenii, madaxweynaheena iminka wuxuu keenay inuu siyaasaddii uu ka dhigo international. Siyaasaddeenu markay international noqotona, maxay way ka halis badantay, oo taa iminka Soomaaliya Muqdisho ka jirta waxa weeyaan very international bay ahdo, adduunka o dhan baa kusoo jeeda, oo maxay runtii maxay culays badan baa ayaa saarnaa. Culayskii markaa iyo dagaaladii laysku dili jiray Muqdisho imanka markaa Hargeysa yimid iyo Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay in la eego dad qof walibaba dantu adiga kaa leeyahay, qofku jecel ma jirto, oo si siyaasad iyo maxay iyo cilmi ku maxay ku dheehan yahay loo eego. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu bogaadinaya in uu mucaaridkii dowladda runtii imanka aad iyo aad uu maxay uga yaraaday, midnimona la muujiyey, midnimadaana runtii bartaa laga hayo.
Maxamed Owen, waad mahadsan tahay. Ye markaad eegto, Israa'iil baa aqoonsatay, dalal kale kumay soo biirin. Dhinaca xukuumadda maxaa looga baahan yahay si galaangalku intan uu kasii ballaadho oo dalalka aad sheegatay ee reer galbeedka iyo Maraykan hadday tahayba inay qeyb ka yihiin? Maxaa looga baahan yahay markaad eegto Trump dhinacan maalin kasta wuxuu aflagaadeeyaa ama uu si adag u bahdilaa dowladda Soomaaliya? Dhinaceennana waxaad moodaa sida aad sheegtay inuu leeyahay inay meel wax meel u yaalla. Iminka waxa marayay dalalkan bariga Africa, gaar ahaan markaad eegto Etoobiya iyo Jabuuti uu shalay tegay iyo Kenya, xogaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Somaliland wararka qaar waxay sheegayeen inuu iman doono, laakiin ilaa hadda ma cadda. Markaad arrimahaasi socda aad eegto, maxaa looga baahan yahay xukuumadda madaxweyne Ciro?
Madaxweyne Ciro waxa iyo xukuumaddiisa waxaa looga baahan yahay level up bay samaysay marka siyaasadda laga hadlayo, international bay ka dhigtay. Raggii iyo gabdhihii siyaasadda kasoo bixi lahaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa runtii la ogaado halista siyaasadeed ee maanta Somaliland runtii ay ku maxay ku xeeran. Cadow badan bay leedahay on rabin in uu dalkani uu jiro. Weliba cadowgaba cadowga hal kaam kuma lehe, kaamo badan bay ku leedahay oo meelo badan bay ku leedahay. Haddii ay dalal badan iyo kooxaysi badan adduunku ka jirto, koox dalal kooxobaba waxay ku dhex leedahay Somaliland runtii maxay cadaawad inay ogaatana weeyaan. Qolo wayba ka go'dayo, iyadu waa reer maxay bariga oo reer galbeedkay Somaliland imika ku tiirsan tahay oo la xidhiidha. Reer galbeedka laftirkoogu system muslima oo Africa ku yaala oo kalarkoogu madow yahay oo waxaan iyagu ay samaysteen iyagu ay iska leeyihiin model ay jeclaan jireen maaha ninka reer galbeedkii. Ninka reer galbeedka wuxuu jeclaan jiray dad qof isaga ku tiirsan.
Oo maxay oo ku maxay sidaa Soomaaliya oo kale uu u caayo markuu doono, markuu rabo uu u liido, uu wuxuu rabo uu ka yeelo, uu yidhaahdo dad ma tihid. Taasuu ka jecel yahay nin maxay Muslin ah oo madow oo ah Afrikaana oo yidhaahdo waxaygaana iskale, waana kula mid baanahay. Laakiin sidii soo jireenka awal bay noo ahayd Somaliland, walaal, muxuu ahaa inay la dhiilgarayso reer galbeedka. Soomaaliya waxay uga duwan tahay, ilaa iyo xilligii ninka cadow imanayay Berbera heshiis buu ku yimid. Ilaa iyo weligeedna ninka cadow markuu imanayay heshiis iyo wadahadal iyo inaynu simaan nahay. Reer galbeedku markii ay tegayeen Africa, ay qabsanayeen Africa, nimankii helay Lake Victoria amba nimankii ugu horreeyey ee muxuu ahaa expeditionka waday, ilaa iyo nin Somaliland oo Cadan ka soo raacay una la socon maxay Africa soomay geli jirin. Marka xadaaradda dheer baa waxay keenaysaa innaga inay inoo siiso chance inaynu ka faa'iidaysan karno siyaasadaha iyo howlaha jira. Laakiin waxaan anugu aan kuu sheegaya, walaal, ninka Maraykanka ah maanta maxay wareegaya muxuu ahaa bariga maxay Africa, dantiisa u socdaa iyo danta Africa u socdaa, sida maxay madaxweyne Trump uu ku leeyahay muxuu ahaa danta Maraykankan u socdaa. Marka inaguna danteenna waa inaynu eeganaa, waa inaynana kor u qaadnaa waxa maxay inooga dhigaya iyaga inaynu valuable u noqono amba ay dad ay ku tiirsanaan karaan oo ay wax la qabsan karaan. Runtii waynan soo samaynay shaqadeedii, grassrootkii waynu soo samaynay oo muxuu dee dad la aaminsan yahay oo lala dhiilgarayn karo oo maxaa shirkada waaweyn dhowr boqol oo bilyan geliyeen baynu nahay. Marka siyaasadahaas oo dhan marka laisku wada eego, dad badan oo dhalinyar badan baa jirta oo runtii maxadkan siyaasadda ka soo baxday. Waxaan arkay maxaa jaamacadeena ka soo baxday oo doodo fiican baa ka socda. Laakiin dowladdu inay doodahaas ay runtii kor usii qaado, halistan imaka maxaa dadka Soomaalida ama dowladahan Soomaalida dhexdeeda uga imanayana inayna runtii dhayalsan oo laba arrin ku wajahdo. Marna la garnaqsato oo Soomaalidu waa dadkeena ehelkeena ahaa, la doodo oo maxaa oy u sheegto nacamti in waxaan ay ku dhaqmayaan inayna wax ay saxa oo caqligal ayna ahayn. Marna ay u diyaar garowdo fidmada inta fidmo wadayaasha ah ee iyagu runtii xumaanta iyo kala dambeynta Somaliland kasoo horjeeda. Labadaa marka arrinba way u baahan tahay. Siyaasaddan uu madaxweynahan Soomaaliya maanta u wadaa waa siyaasad dalal badani runtii ay dan bidayaan, waayo in qalalaaso ay ka timaado meeshan dad kale iyaguna dan ugu jirtayo oo Soomaali dagaal weyn kasii dhex dhaco Soomaalida dhexdeedu, bari iyo galbeedka dhankan ay ka bilaabmaan qalalaaso, dad bay dani ugu jirtaa. Weliba dad laga yaabo innaga inay maanta inoo aynu u arkayno inay xulafadeena yihiin inay dani ugu jirto. Marka waxaas oo dhan la shaandheeyaa loo baahan yahay, walaal.
Aqoonsigani Israa'iil marka laga yimaado Soomaalida, iyaguna waxaa kasoo horjeedsaday dowlad ahaan Islaamka oo Sacuudiga iyo Carabtu ay ku horeyso, halka dowladda Imaaraadka oo saaxiibo dhow nalaa, isla markaana la filayay in dalka labaad ee aqoonsata Somaliland ay noqoto, iyadana ilaa hadda aan lahaynin inay si rasmiya arrintan ugu dhawaaqdo. Cilaaqaadkii dowladaha Islaamka muxuu saameyn ku keeni karaa aqoonsigan Israel?
Cilaaqadahaasi runtii way u keenayaan. Runtii sida degdega ku yimid aqoonsigan Somaliland dowladunbaa og, shaqaday hoos ahaan usoo qabatay dowladunbaa og. Siduu madaxweyneheenu inoo sheegay, waraqado badan buu adduunka o dhan u diray, waxaana kasoo jawaabtay dowladda Israa'iil. Xaq buuna u leeyahay marka ciddii uga soo jawaabtay muxuu ahaa in uu muxuu ahaa la dhiilgareeyo. Dowladahan muxuu ahada Islaamkuna dowlad walbaba danteeda eeganaysaa. Waxaad moodaana runtii inayn kusoo yar dhacnay waxaan la yidhaahdo siyaasado iska soo horjeedo, rigid noqday oo adkaaday, oo sidaas maxay dowlad maxay dowladahan Islaamka iyo Israa'iil oo kale, bari iyo galbeed oo kale, Islaam dowladahan Islaamka dhexdiisa oo kale imaka ay Khaliijka oo kale dowlado xitaa imanka ay iska soo horjeedsanayaan. Marka markaynu taa ku soo dhex dhacno, ay qolo ina aqoonsato, waxaa automatically inooga soo horjeedsanaya qolooyinkii iyada maxay ka soo horjeeday. Laakiin anigu Maxamed ahaan xitaa maxay Imaaraadka oo kale inay iyo dowladda muxuu ahaa Ethiopia oo kale inay imanka ay dib u dhigaan aqoonsigooga, Maxamed ahaan calaamad su'aal baa ii saaran. Calaamad su'aalkaasna in ay dowladdu ay runtii ay iska weydiiso weeyaan. Laakiin dowladahan Islaamka runtii influence weyn diyaar maxay kuma laha maxay siyaasadaha adduunka, iyagaana bartaa is dhigay. Inaguna waxaynu inaynu ku mashquulno un wax badan ay noo soo kordhinayaan maxay dowladdu Islaamku maanta ma jirtona. Waxa weeyaan waa dowlado runtii daciifa, dadkoogii muxuu ahaa sidii laga rabay aanu xukumin, dadkoogii maxay runtii bahdilay. Marka iyagu wax badan oo inoo soo kordhinayaan dowladaha Islaamka ma jirto. Weliba waxaa jirta siyaasado badan oon xakan ka xeerinayo oo runtii aanan waxyaabo badan xakan aan kaga dhawaaqi karayn, laakiin wax badan oo ay siyaasadda maxay qolooyinka maxay dowladaha Islaamka innaga inoo soo kordhinayaan imika ma jirto.
Maxamedow, kolley barnaamijka isagoo iska gabagabaa, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa dhinaca dhaqan dhaqaale iyo dhinaca amniga oo inta badan laga hadlo marka lasoo hadal qaado Israel? Maxaa is leedahay fikir ahaan marka laga yimaado inta la sheegay inay waxyaabaha iska kaashan doonaan, Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa baad is leedahay?
Wallahi horta maxaa yeelay aqoonsigu waxbaynu rabnaa. Aqoonsiga waxaynu rabnaa runtii aynu ogaanaa. Aqoonsi un iskama rabno. Aqoonsiga waxaynu rabnaa in aynu siday adduweynuhu dowlad ahaan loo dhiilgaraynayo adduweynaha ula dhiilgarayno, aynu noqono dowlad ka mida dowladaha adduunka oo aynu oo miiska adduweynaha aynu soo fadhiisan karno. Miiska adduunkana haddii aynu ka maqannahay, waxaa la yidhi imaka waxaad ii sheegaysay inuu nin mas'uul oo ka socda Maraykanka inuu reer maxaa mandaqada aynu kasoo jeedno maxaa runtii uu safar ku wareegayo. Waxaa yidhi miiska haddii aad adigu ka maqan tahay, waxaad ka mid tahay menuga amba dadka amba waxaa la cunaya miiska saaran baad ayaa tahay. Marka inagu waxaynu u rabnaa inaynu noqono maxaa ictiraafka intaas baynu baahan nahay, oo intaana marka waynu noo keenaa. Dowladda Israa'iil runtii iyaduna faa'iiday nagu qabtaa, inaguna waynaynu faa'iidadaynu iyada aynu ka helayno aynu si degdega uga helno. Labaana marka maxay saddex ba aad ugu muhiimsan. Ta koowaad oo ah inaynu technologyga iyo horumarka xagga technologyga aynu u baahan nahay aynu isku difaacayno oo maxay iyo inaynu ka helno, oo runtii weliba si degdeg ah oo maxay aynu uga helno. Talabaad waxa weeyaan in ay bangiyada iyo muxuu ahaa iyo haddii rabo maxay dadkeen dhaqaalahan maxay bangiyadeenu ay ku xidhmaan bangiyada adduunka, oon adduunka wax ka soo iibsan karno, siiba bangiga dhexe ee Somaliland in adduunka wax ka soo iibsan karno, oo aynu runtii aynu maxaa qoobada yar aynu ku jirno aynu ka bixi karno. Ta saddexaad waxa weeyaan in ay saaxiibo iyo maxay iyo dee institutionadan adduunka ay iyadu gacanta ku hayso, cid kale maxay Maraykanna gacan kuma hayo, cid kale kuma hayso, iyadaa ku haysay ay dabada ay ka wado, aynu runtii ay noo suurta geliso in institutionada aynu kamid noqono. Arrimahaasa walaal maxay ayaa ugu weyn. Doodaha kale iyaduna ay ka socda Xamar iyo waxa ka socda Xamarna insha Allah markaynu iyadana maxay aynu si gaara iyo niman isku sheegaya aqoonyahano iyo runtii maxay sheeg culimo oo iyaguna Xamar joogo oo doodo runtii raqiisa oo dadkoogana runtii ku maxay ku dhibaya, ummadda walaalahooda Somalilandna runtii ku dhibaya, iska hor keenaya dad muxuu ahaa walaalo ahoo maxay oo Soomaaliya. Marka nimankaa Soomaaliya kasoo bo'aya ee wadaadada isku sheegaya, ee isku sheegaya maxay mutacalimiinta isku sheegaya, waxaan oran lahaa waar waad hoogteene muxuu ahaa ii sheeg maanta Soomaaliya waxaa maxay loo dhiibaya maxay nimankii maxay dhalinyarta ahaa argagixisada ahaa. Waxaasna waxaa loogu dhiibayaa in ay maxay nimanka Chineska iyo Turkiga meesha lagaga saaro.
Dowladnimadiini baa halis ku jirta, dalkiini baa maxaa shisheeye ku jira. Xamar waxaa ka dhacay xalana waad ogtihiin. 30 sano ee Somaliland maxaa ay naga maqnayd. Dadka waxaan weydiinayaa, xitaa dad baa markay igu yidhahdaan maxaa ma go'aysaan iyo kan ma go'aysaan, waxaan idhahdaa intayoo sano dambey Somaliland maxay sii sugaysaa maxaa Xamar iyo Soomaaliya? Marka doodahaasna waxaa fiican in loo caqli celiyo. Oo waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, haliska waxa ugu halis badan dadka, walaal, nin baa ugu halis badan. Waxa ugu halis badan nin maxaa isagu sheekh ismooday oo laakiin maskaxdiisu meeshii laga rabay in runtii ayna marayn, amba nin yidhi mutacalim baan ahay oo waxaan tegey maxaa shahaadad baan soo qaatay, oo meeshii laga rabay runtii ayna maxaa una marayn maskaxdiisu, dadkii iyo ummaddiina ay geeyaan meeshii maxaa meel uuna isagu taagnayn. Halis markaa wuxuu ku noqonayaa maxaa wadaadnimadiisan uu sheegayo amba muxuu ahaa shahaadadan uu wataa, halis waxay ku noqonaysaa maxaa inay sheeg dadkii isagu ka soo jeeday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Ibraahim. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran.